Daa gabadha, iska daa, iska daa, iska daa gabadhaan. Odaygii dhalay, odayga dhalaa loo geenaa gabadhaan. Iska daa, iga foq naa, naa iga foq. Habartaa meeqan mar dambe wax mismina waxa uma maqashid. Dhaga adeeg baa ku dhaga adeeg. Haddaa dambe gabadhaan il saartid soo mahan ya magaaladana ka masaafursaa dhahaya, meeshaa rabtid geyso. Islaan haddaa taa naga fogeyso gabadhaan.
Adiba ilmo waa dhashay, Ilaahay ka cabsa.
Aniga haddaa ilmo dhala ma masaana ilmo ku dhalay?
Mar dambe ma hadlaayo, xataa haddii la dila xataa ma sheegayo, waa ku baryay gabadha.
Maxaa ma sheegaya? Ma anaga meel cidlaha ka kaa maagna isha korta.
Abo. Hay, iyo ii sheeg bal arrinkan iigu wac.
Abo, arrinta kugu wac waxaa waaye arrin kale ma ahane. Xamdi aabaheeda hore, aabaheeda ma aragtay?
Hay.
Aa maanta shalay i wacay, waa u tagay. Markaas wuxuu igu dhahay gabadheeda inaa isiisid iyo inaani adu isku noqsano oo ninka iska soo furto ama inaa maxkamad ku saaro. Markii Haa, saddexdaas midaa soo gelay u dhahay, ama inaa isku noqsano ama ninka iska furtid ama inaa maxaa la dhahaa maxkamad ani isla korno gabadha kaa qaato.
Labadaas mid.
Ninkeygii haddana igu arkay anoo isaga la joogo. Ninkeygana wuxuu taagan yahay waa ku furaa maadaama ninkaas aa u tagtay.
Hay.
Marka aboo waa wareersana, reerkiisana waxay leeyihiin gabadha dhiib. Anna gabadheeda waa ogtahay intaasoo usoo rafaaday, inaan hadda iska dhiibana diyaar uma yihi.
Horta macquul maaha midaasi. Ninkan inta oo sidigii ahaay nin wanaagsan oo ahay, arrinkaana maxkamadda horta kuma saari karo, ilaan hadda maanta meel oo maxkamadda uu kaa saaro ma joogto. So asigana anaa la soo hadli doono maxkamaddan, waxaa loo yari wax anaa garanayo. Hadduu ku adkaysto uu asiga ku dhaho maxkamadda kula koraa gabadhaan ito isii ama igu laabo, labadaas midna macquul maa, because hadda reeraa leedahay, qof dhaqmayaa tahay, qof oo guri deganaa tahay, ma faham? So macquul maa, ma ku xirmi kartid.
Ani maba rabi ninkeygaan hadda ninkaas inaan ku noqdo aboo, ma rabo ninkaas. Ninkii shalay waxaa waaye inaan
Ma ku noqon kartid ba, because reeraa ba leedahay ba. Haddii oo la dhaho ninkaanito ha lagaa furo oo ninkii hore lagu celina, ninkaanito ugu soo guur, ma ku xirmatid diiniyan markii la
Ma ani maba rabi, ana hadda Cimraan nin ahayn maba rabiba. Maanta gabadheeda meeshaas ay ugu fiicanta, reerkiisa hooyadiis ha iska dhib badnaato, walaalihiis ha dhib badnaadaan, laakiin wax walba ani gabadheeda darteeda ugu samraa, ma fahantay? Laakiin dhibka i haysta iyo culeyska i haystaa waxay tahay hooyadiisna dhan iga soo bacay, waxay leedahay gabadheena noo keen. Wiilkan hooyadiisna waxay leedahay gabadha dhiib. Marka dhari labada dhinac ka gubtaa noqdo aboo, anna gabadheeda inaa iska dhiibo ma rabi maanta.
Oo yarka hadda ku qabo hooyadiisa ku leedahay?
Haa, dhiib ay leedahay gabadha. Ninkaas mana soo
Lama hadli kartid miya? Adi ma dhihi kartid miya gabadha nito anigaa dhal marwi inaad dhibo aabeed iga silcina?
Waa dhehe, wax walba u sameeyey. Waxay leedahay ninkaas maadaama aa u tagtaybo gabadha waa dhiibe, waayo naag nin qabasee nin kale ugu tegaysaa. Anna ninka
Hadda arrinka oo cunugta kala xaaltimaya oo cunugtu rabna igu
Wax ma maqlaayaan. Haddana Cimraan wuxuu taagan yahay waaba ku furaaba haddaa ninkaas mar dambe xitaa agtiisa aa kugu ark ama uu taleefon xataa kaa soo waco, adana waa furan.
Ma sax waa, adiga middaa sameey. Ninkii hore waa kala dhamaatay. Hadduu kula soo hadlo oo arrinka barnaamij gabadhan kugu soo furo, aniga kuu jiro, aniga asi kala gargurtamaya, aniga kala xaaltamaya. Adiga waa qofku oo kala dhexay cunuga, laakiin aniga adiga walaalkaa. Soo waxaa sameynaya waxa waaye arrinkan gabadha dhankaas ninkaas aniga iida waxaa kuusoo har dhanka ninka adiga ku qaba hadda iyo hooyadiis. Reerkan adiga ku dhex jiro, adiga iga yaqaano, adiga la hadal, adiga u sheeg waxa se u jiraan cunugtaana aysan macquulayn inaad dhiibtid. Adiga mar dambe hala kulmin ninkaasita waa kala dhamaatay, sida u kala dhamaatay.
Waa ogay, laakiin gabadheeda darteeda kula kulma soo ma ani ninkaas inaan la kulmay inaan u tago muhiim iima aho, ani Xamdi bisaa muhiim ii.
Hadda qaladaa ka galoosaa ninka hadda ku qabo, ninkan hadda adiga ku qaba ee Cimraan la yaa qalad ka galoosaa.
Okay abu, adi ninkaas igala hadal maadaama adi ii joogtay aan walwal igu mees. Hadda waxaa kugu wacan intaasay ahayd, ma rabin inaa shaqadaada kaa soo beeldareeyo.
Anaa galaa arrinkaas.
Waa mahadsan tahay.
Hay.
Ay abu Xamdi, nabad hoo. Kaale Xamdi, kaale, buskud waa ku siinayaa. Oo nayaa qabso buskudkaa. Meeqa? 50 miya? Haya, kan qabso, cun yaa. Maxaa kaloo ku siiyaa hooyo?
Naamaad.
Hooyo.
Meeqa saacan kugu wacay, maxaa ii dhegaysanaysa?
Hooyo, maku maqlaynine, maxaa dhacay? Kaale.
Maxaa dhacay? Ilaa hal saacan kaa daba qaylaa, ilaa halkaasaa soo socotay.
Hee, maxaa dhib uu jiro hooyo? Midda kale, maxaa meeshaan ku keenaday?
Maxaa ku keenay xeetaa naa heedhe?
Hadda Bakar kala tagnay, Bakar isla joognay.
Bakarna maxaa maanta keenay inta?
Hooyo, Bakar arrinaa kala hadlaayay, anaa wacday oo waxaa rabay inaan u sheego.
Arrintaad kala hadlaysa Bakar kala maxay mii sheegi kartaa?
Hooyo, arrin ani asale naga dhexeyso waay, wax kaleeto maaha. Maxaa jiro?
Heer ani wax iga qabsata maa gartaa tiraa arrin kale ma waxa adiga Bakar aa isku sheegayseen ii sheeg oo kaala dhexeeyo.
Hooy macaan, haddaan kuu sheega hadda soo u socotidaa sidooday ka kor dhacaysaa. Hooy macaan, intaas waa intaa wax kaaga qarinayo. Hooy, ma ogtahay in maanta dhibka adduunka uu i haysto oo gabadheeda la rabo in layga qaato oo maxkamad layga saaranooyo, oo reerkan uu leeyahay Cimraanna waa ku furaa, oo hooyadiisna ay leedahay gabadha bixi, wiilka kale hooyadiisna ay leedahay gabadha nooga soo qaad? Dhali laba dhinac ka gubtaa noqda, ana dhan jihada iga wareertay. Bashiiraa daraad la kulmay oo i wace, markaasuu wuxuu igu dhahay gabadhaada inaa isiisid ama inaa ninka iska soo furto, inaad isku naqsano, ama inaa maxkamad ku wada tagno. Saddexdaas mid go'aankii ku fudud ada soo qaado.
Go'aankaas soo qaatay muxuu yahay marka?
Hay, go'aankee qaata? Ana maanta ninka iska furo, Bashiir muu tagaa? Bashiir ninka shalay oo soo ogaa ii gal waaye.
Bashiir soo ogaa soo ku gala ogahay, haddana gabadhaanaa kaala dhexe sina kuma kala goysin.
Hooy, wax walba ha naga dhexey, had nin ay qabo. Hooy, marwa ah meel degan, haddana wiilkan hooyadiisna iima naxariisanayso. Maanta dhan saasay u qaylinaya, wax walbay ta sameynaya, jihada dhan ay iga wareerisay. Waxaasna ma rabi.
Haye waay, habartaan u tagaa. Habarta maxaa dhahay? Xataa habar habar loo waayo waa habaar. Naayaa, anaa 20 jira intaa laagaha muujadaanaya.
Hooyo macaanta, maxaa?
Dhegeyso, war badan uma baahnin. Haya, maalin kasta inaa cunta yarta erey la geliyo muran uma qoli. Naaya, erey haddaan rabo anaa gurigayga gey lahaa iyo qayliya buquro.
Hooyo, fiiri hooyo, ani gabadheeda ereyna iska
Mida kale, cunta dacsaanta aa wareejaysid maxay tahay?
Hooyo, sintaa ku waday haddaa dhulka dhigay. Fiir hooyo macaan, waa ku baryaa, arrintan ka dhex bax. Bakara hadda dhehe anaa xalinaayo, anaa wax walba sameynaayo, aad meel kaaga furma la. Hooyo, iska bax, intaas bis.
Aniga meeshaan aniga iga fureen maxay tahay? Naaya, soo ani hooyadaa maahay?
Hooyo, waa tahay hadda dan islaanta.
Naayaa, habartaan anaa meel kaa saar. Habar habar loo waayo waa habaar.
Hadhow ani haddana dhibka hooyo ugu soo noqon.
Wax kuu imaahaya malaan. Habarta aba meel kaa saaro aba waa geeriday. Duqdan muxuu ku sheegaa?
Hooyo, hooyo.
Istaji.
Hooyo, dhib badanaya aqeena.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhegeyso walaalay, gacaliso. Wallaahi naag waxaaba tahayba sanku halahaas dhegyaa kibirta ka qabta. Maxaa ku keentay gabadhayda inaad tiraahdiin waxay heday nimanka lama kulmi karto? Naa ninka gabadha inuu ka dhala ma ogdin yahay gabadha aabbaheed tahay.
Ma may ku ekaato oo ninka guursato? Oo si ku ekaato, maxay wiilkayga kasoo doontay?
See u guursan? Gabadheeda markaa leedahay maa guursata? Laba nin leemiya nin baa qabee.
Haddii laba nin leeyahay, see naag nin qabo intay baxdo oo ninkeeda ogaan, cidna ogeen, ee nin kale guriga ugu tagta? Ii sheeg, tarbiyadaas maadaa gabadhaada soo
Dhegeyso, gabadhan gabadha aabaheed waaye. Maxaa dhacay? Gabadheeda aabaheed maxaa ilmaha ka dhexay muutagi karta miya?
Ha siiso gabadha aabeed.
See u siinay?
Anaga naag nin ka daw nin maxaa dhihi jiray, naag oo saas nin uga daba wareegayo, naag nooma noqoto, mana noo dhaqmeyso, mana qabeeno, mana rabno. Ma fahamti walaalay? Waxaa gabadhaada ku garbinaysidna wax fiican maahan, dhaqanna u fiican, diinna u fiican. Ninka hadduu gabadhiisa rabo ha siiso.
See loo siina gabadheeda?
Gurigeeda waxay Hadday siinayso maahan, ninkaas anagana ma soo galee.
Dhegeyso.
Gabadhan gabar la qabo ee gurigana ku ekaato, maceeb baa intaas.
Gabadha ninka horta dad ilma ka dhexeeya sina kuma kala haran, mana kala go'aan. Hadda ku sheegoyaa.
Waa kala go'aan.
See ku kala go'aya awlaada ka dhexeysa?
Laakiin hadday israbaan kalama go'aan, laakiin hadday is israbin, nin walba waxaaba maqribi maqshi baa loo kala baxaa.
Midaa kuu sheega walaalay macaanay, gabadhayda gabadhaas masaakiinta waaye oon hadlin oon dhibka badnayn intaad soo gashay laf dhun gashay maanta.
Kalama haraan, Masaakiin maaha, waa abeeso laba afleeya oo guriga ii dhex fadhiso oo 10 waji leh, waa 10 waji leh oo nimanka luuqyada la gasho.
Gabadhayda ma cay kartid walaalay, waa kaa xishoonaya, iguma cay kartid gabadhayda.
Gurigaygaa joogtaa, qeelada tartiib tartiib.
Guriga macnaha haddaa joogo macnaheeda maaha kor socotid.
Gabadhaada Haddii gabadha odaygeed oo ka dhalay ee tahay, ee wanaag rabto, ee xishmad rabto, ee ixtiraam rabto, iyo anagoo meesha joogno ma dhihi karta miya gabadhayda odaygii dhalaa igu haystee waa baxaya eedo, ama odaygeeda ee dhahda xaaji ogow saas baa wax jiran, ma dhihi karta miya? Sida tuugada intay taleefanada luuqyada la gashay ee shux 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 dhahda ee baxda, waa sama.
Waxay idinka aragta waa gabadhayda. Haddaad dad wanaagsan tihiin oo fiican tihiin luuqyada telefoonada Naayaa.
Wanaag intaan ka badan maxaa u sameynaa? Ilmihii ay dhashay, anaga wiilkaygu hal u curan be cunugii ayada dhashay guriga iigu dhexaysaa, iigu sii korinaysaa oo abiis 20 jir iyo u dhudhuumataa. Wanaag intaas ka badan ani sameynan iyo intaas ka badan xishoodka idinka xishoonan muxuu yahay?
Xishood haddaad leedahay maanta ma aada dhahdeen naagta luuqyadaas nimanka la gelaysa. Gabadhayda niman luuqina la gasho way ka weyntaa, waan ka sharaf badan.
Hadda ujeedadaada maxaa waa u maanta?
Ujeedadeeda waa u imid waxay tahay, walaalay macaanay, xushmad ma lihid oo wanaag ma lihid oo sodoh fiican ma tihid. Gabadhaydana way kaa xishotaa, laakiin anaan kaa xishooyin hooyadeeda. Ma fahamtay? Geedkaad gaartana anaa kula koraay. Gabadhaas xididaan nahay, dad wax isugu darsan yihiinaan nahay, aan kala xishoono. Gabadhaa gurigaaga ku nooshahay soo maaha? Sodoh noqo gabadhaas, sodohnimo ku qaabil.
Ha bixiso gabadha yarta, ha Soo saas maahan.
See u bixiya gabadha ayadaa dhashay?
Hadda gabadha adaa dhashay, anna wiilkaa dhala, wiilkayga nolol iyo guri iyo waxbaa u samaysanaa, naag kale tuunu waa u guurinaya. Yalla istaag.
Aan aragnay.
Orod. Sheeko waa gabar hooyadeed wax walba ay ku taageerayso, xumaan walba ayada ku leedahay hore u soco, hore u soco. Ima soo gasho maalin habeenna ima soo gasho.
Habar, habar.
Habar yar.
Kaal.
Sata habar yar.
Waa fiicanahay.
Xaaladda?
Waa maqlaaya wixii meeshaan ka dhacaya koo dheh.
Haye.
Waa kaa raaligelina horta gabadhan gurigan naxariis waxa la dhahayo Ee ku haysato malaha, way ku dhibantaa, ma fahantay?
Gabadhayda horta maba hadasha.
Aniga ugu dhow dad naxariis ma sii jirin. Heer maalin dhaweed waxay gaartay wiilkii gabadha ee u dhashay inta u imaaday yah oo ilaa ninka oo dhaho waa ku fura. Cadaadis maamada, dagaal, qaylo, buuq, wax loo reebta malaha.
Habarsaan dhan maxaa ugu xumaydeen marka adinka dhan?
Ani waa ka raaligeliyey maanta kadib inaan xumeyneyn oo garabkeeda ah waa u sheegay.
Habrir, marka waxaa ii sheegtaa gabadhayda wax ma ii sheegto mana ila hadashee, wixii jira bal ii sheeg oo habareer si waxu jiraan. Bal gabadhaan hadday wax ii sheegto anigu waaba nafis laha, waxna waa ogaalahay. Gabadhaan hadlayna Ilaahay ugu xariishay, waxaasaa ii qaldan dhihi mayso, waxaasaa ii fiican dhihi mayso, meel u hool male.
Gabadhan ciddaan way xumeeyeen, inay gabadhaas darteedana lagu xumeynayaa. Wax ay u sameeyeen oo naxariisana haba yaraatee ma lahan, ma fahante? Hadda kadibna anaa wixii dhacay iyo wax walba kula soo socodsiinaya.
Habar, waa arrin fiican wallaahi billah, laakiin hadda aaway ninkii qaba? Aawo ayada hadda? Ani kolley ayada islaanta waa soo aragnay, hadal wanaagsanna islaamku hadlaysa maahane, waa habar Ilaahay cerka soo waxaa maqli jiray gabar daran haddaa aragta, habar daran haddaa aragta, gabar daran bay soo ahaan jirta.
Habraha, habarta iyo gabadhaheeda wax kala roon meeshaa ma laha.
Waa wada fangaro.
Gabadha waxay noqotay dhirigii labada dhinac ka gubta.
Ninkii qaba aawo?
Wiilkana Hooyadiis waxay dhahday magu wax kale maba qaadanayo.
Alla, shalay markuu iga soo wadaa soo baryootamaay, wallaahi gabadhan meel alla meeshay ku qanacsan tahay siinaa dejinaya, wax alla waxay rabtaa siinaa. Maantana masaana?
Maantana saana.
Dantii lahaayo gaaray, hadda ma joogaa ninka?
Ma joogo maanta.
Waa maqan yahay.
Shaqoo jira.
Habreer, midaan kuu sheegaa, habreer macaanay, gurigii horta waxaa la yidhahdaa dumarku sideeduba waxba isma dheer.
Kornaageed kaba isma dheera.
Kulley adinkaa dumar oo isfahmi doonee. Habreer, gurigaas dad kula nooshahay, bal uu dabciyo walba adiga naxariis hadday ka hesha dadka kale taysa ka helaynin. Intaas asxaan igu samey.
Ani Balan waayo, wixii dhib dhacaan inaan kula soo socodsiiyo, ayadana inaan u naxariisto.
Diyaar waa habar macanto, khayr badan. Hadde waa sii soconayaa.
Haye habar.
Meeshaan wanaag kama arag.
Haye.
Naaya.
Habar yar.
Kaale, habaar kugu dhac. Saasaa isku sidiin.
Haa, banaanka adeegii wax ka dodoonane.
Banaanka adeeg baa ka doonata mase islaantii ku dhashaa aniga ay igu soo diraysa sidii ina aniga i dhashay waxay ka qaadi karto? Maxay iga qaadi kartaa, ii sheeg.
Yaa kugu soo dira, habar yar?
Habarta ku dhashay.
Ani ma kugu soo dira?
Yaa war kusoo sheeg?
Ani waa hooyo wax banaanka isku aragna, waxay weydiisay wixii la oga jawaabo bis. Ani waxaa ku dhahay maamada waxay ugu dhahday gabadha.
Hooyada gurigaan ay kaa duminaysa, guri kuuma dhisaysa. Gabadha afkaan dhirirka badan iyo hadalladan hooyada afka kula gelgelaysa maa joojis? Qaar kuuma soo waday.
Runta la sheeg, wax been maa sheegay ani.
Runtaa sheegta maxaa waay?
Maadaama ay dhahdo gabadhan aabaheeda u geynaa, habar, ani ma rabi gabadheeda inay iga dhaqaaqdo, xataa hal daqiiqa ma ka ahayn.
Haddaad rabin ninkan ka fogow, gabadhan dhala ka fogow.
Hadda somaa iska deeninba macnaha, xataa mar kaleeto waa la kulmaa iyo waayeelaa dheh bis.
Oo taleefanada luuqa kala galgalaysa oo kula hadlaysa jooji, naag la qabo noqo.
Habar reer, aniga hormee luuqada habar cunugta xunta guriga idiin joogto caatada badan umalaysa inuu baabasiir ku dilaacay. Waa wax dhibkaas dhankeena habaraa waa leedahaa. Habeenkiina 9 saac ee gurigaan soo galee, subaxiina lama ark. Hadda ma aragta ilig iyo afan ku qabatay. Habar, ani waxaa
Saasaa aflagaadadaasaa ku hadlaysa naag dhan oo gurigan laga qabo oo marwaana tahay oo wiilkeenu qabo oo nolosheena iyo waxaan dhan ayada Ilaahay ka sokow gurigan mas-uul ka ah tahay, saasana gabdhaha u caacayna sama.
Habar fiiri, ani waa kaa xishoodaa because waxaa kaaga xishoodaa waxay tahay wiilkaa jeclahay hooyadiisaa tahe. Ani qof bini aadan eh inaan xushmeeyo.
Haddaa jecesha wiilkayga dhabanka muu qabsadeen sidii wax geeri gasha.
Aw fiiri, ani hooyaday waxay igu soo tarbiyaysay dadka iga waaweyn inaan afka ku taagin.
Iyo nin ku qabo iyo naag ku qabo inaad iska dawareegtiin, iska keen gabadha.
Habar yar, gabadheeda ii
Maya, horta soo tan maahan, tan maahan horta mase mid kale waay? Soo tan maahan mid aabaheed kaa daba ordahay? Haadhe, horta iska daa gabadha, iska daa, iska daa, iska daa gabadhan. Odaygii dhalay, odaygii dhalaa loo geenaa gabadhan. Iska daa, iga foq naa, naa iga foq. Habartaa meeqan mar dambe wax mismina waxa uma maqashid. Dhaga adeeg baa ku badan, dhaga adeega.
Wax sameeyo.
Haddaa dambe gabadhaan il saartid soo mahan ya magaaladana ka masaafursaa dhahaa, meelshaa rabtid geyso. Islaan haddaa taa naga fogeyso gabadhaan.
Adiba ilmo waa dhashay, Ilaahay ka cabsado.
Aniga haddaa ilmo dhala ma masaana ilmo ku dhalay?
Mar dambe ma hadlaya, xataa haddii lee dila xataa ma sheegaya, waa ku baryay gabadha.
Maxaa ma sheegaya? Ma anaga meel cidlaha ka kaa maagna isha korta, meel cidla maa kaa maagna.
Gabadheeda adduunka u jeclaa, anada ayada waa ma noolaanaya, waa ku barya.
Jaceylka adduunka aa u jecesha soo mahan, aabaheed baa kaaga jeceyl badan. Asaana haysta culeys baaba iskaa qaadmay, maxaaba stress ugu furaysa? Wiilkaygu suu caano ugu wado, uu xafaayad u keeno, xafaayadda ka bedel, wax ugu wadan wuuba kana sanaa shaquu yeelanaa.
Habaryar, waa ku baryaa, ani aabeeda shalay maxaa u siin waaya, laanteed ma joogi kar, noloshan cariiriga waxaa ugu jiraa gabadheeda darteeda.
Ma aabaheeda rabtaa?
Maya.
Maxaa ku daba dhigay?
Wax dambe oo edab daro.
Gabadhaada soo mahan waxaa rabtid haa dheh, dhegeyso, iga foq gacanta, ka foq horta, ka foq, ka foq, ka foq, idhegeyso. Gabadhaa maahan soo waxaa rabtid haa dheh. Gabadhaada Haddaa mar dambe aabaheed iyo hadalkiisa iyo reer la dhashtay iyo wax firkiisa iyo farciisa gurigan hadalkooda uu soo galo, dhag wax maqla ma leedahay. Mar dambaa ku dhahay, hadduu hadalkooda soo gala ku dhahay, il dambe gabadhaan aa saartid way kaaga dhamaatee. Maxaa ku dhahay hadda?
Mar dambe wax dambe ma sameyn.
Islaanta hooyada oo ku dhashana ya iridda gurigayga soo ma istaagi karto.
Hooyaday waa, laakiin
Os guriga meeleeda hooyada soo guri ma lahan, ugu tag gurigeeda. Ana kuma dhihin hooyada jar, ugu tag gurigeeda, laakiin irideeda soo ma istaagi karto bataatanba.
Maxaa saan kuu galaa?
Iska keen marka.
Bis bis.
Ma iska keen.
Waa ogolay, wadana ma imaanas, ma imaanas, ma imaanas, ay ma imaanas.
Kac haddana.
Ma imaanas.
Soco.